War meydka nagu soo wareejiya, war meydka na siiya, war meydka ma canshuur baad ka rabtaan? Maanta dowladdii Soomaaliya iyo beeshii Mareexaan ma waxay ku dagaalamayaan meydka na siiya ama garoommada noo fura? War ama meydka na siiya ama garoommada noo fura. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo guddoomiyihii degmada Balad Xaawo ayaa meydkiisu maalintii afraad uu tallaagad ku jiraa oo magaalada Muqdisho yaalla. Waa ninkii dowladda ku soo dhoweeyey magaalada Balad Xaawo, waa ninkii dowladda abaalka u galay. Magaalada Muqdishoa meydkiisii yaalla. Eheladiisii iyo dadkiisu waxay codsanayaan in meydka lagu soo wareejiyo. Oo marka uu dhimanayey, bal fiiri, marka uu dhimanayey nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee goobjoog ka ahaa geeridiisa wuxuu kula dardaarmay in meydkiisa la geeyo magaalada Balad Xaawo oo lagu aaso. Diyaarad helicopter ah ayaa dhaawiciisa ka qaaday magaalada Balad Xaawo, waxay geysay magaalada Muqdisho, halkaasuu ku dhintay. Kadib markii uu dhintay, waxaa dowladda laga codsaday inay dib u soo celiso oo magaaladii Balad Xaawo ay keento si dadkoodu ay u aastaan. Waxaad ii weydiisaa dowladda, war ma canshuurtii meydkaad u haysataan? Maxaad u haysataan meydka guddoomiyaha? Maxaad u haysataan? Abaal ma lihidiin, dowladna ma tihidiin, qowlaysato qabiil ka shaqaynaysaa tihiine. Ma og tihiin in qofka meydkaa uusan qabiil lahayn? War carruurtiisa iyo ehelkiisa ayaan ku soo samrinaynaa. Meydka Beled Xaawo geeyi. Garoommadii baad naga xidheen, waadna go'doomiseen, si aan ibni aadan loola diririn baad noola diridheen. War Xasanow, waxaad dagaalka kula jidhid ma Axmed Madoobe iyo Kismaanya mise waa Mareexaan? Yaa dagaalka kula jidha? Usha annagaadba noo badisay. Maxaa garoonka Kismaayana furay, kan Gedana, garoommada Gedana xidhay? Maxaa xidhay iisha? Waxaan rabaa halkan, warjaalayaal, waxba yaysan ila taraaruxin. Xalay ugaaskii beesha Mareexaan ayaa madaxtooyada hortooda ku hoyday. Odayaashii dhaqanka madaxtooyada taagan, cid walbaa taagan, waxay baryayaan: war meydkan ha naloo qaado, meeshii ha naloo ama garoommada ha naloo furo. Lacag baa shala Beled Xaawo laga aruuriyey, akoonka ra'iisul wasaaraha lagu shuba. Ra'iisul wasaare, annagaa maaragtay diyaaradahan helicopterada oo macaa ciyaalka jaban iyo umulaha aad ku qaadataan midna siiya, waxaanu ku geysanaynaa meydka Beled Xaawo. Shidaalkeeda annagaa la baxayno. Shidaalkii baa la siiyey, wax walbaa la siiyey. Ra'iisul wasaaruhu ma awoodu leey. War ra'iisul wasaare yaad matashaa? Ra'iisul wasaare dhan baad tahay maanta dalka, adaa ra'iisul wasaare ka ah. Wasiirkii amnigaa jooga oo nin Daarooda, oo kii arrimaha gudaha jooga. War maxaad meesha ooga jidhaan haddiinaan meydkiinna qaadan karin? Meydkiinna haddiinaan qaadan karin, maxaad meesha noogu jidhaan? War dowladu ma jidhee, meeshaan jamhad baa ka jidhee, jamhadda adinkaa noogu jiree, maxaad meyd waxba yaysan ila taraaruxina. Jaallayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Xogtii ugu dambaysay guddoomiyihii degmada Balad Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, waa nin siyaasi ah, waa nin abaal weyn dowladda ku leh, waa ninkii ku soo dhoweeyey magaalada Balad Xaawo. Wuxuu ahaa xildhibaan hore, nin wax kastaba mudan weeye. Aabbihiis baa hore xildhibaan u ahaa. In meydkiisii la waayo, fiiri. War soo dhowaada jaalayaal, muuqaalkana noo sii share gareeya. Sidaa og tihiin, guddoomiyuhu howlgal ayuu ku dhaawacmay. Waxaa la geeyey magaalada Muqdishoa loo qaaday. Weliba mudduu wuxuu dhaawac ku ahaa magaalada Balad Xaawo. Codsiyo badan oo dowladda loo diray kadib, waxay u soo dirtay diyaarad asaga iyo dad kale oo meesha ku dhaawacmay. Waxaa lagu qaaday diyaarad helicoptera lagu qaaday, Muqdishaa la geeyey. Muqdisho sidii markii saa markii loo geeyey oo uu joogay maalin isbitaal ku jiray, waa uu geeriyooday. Weliba asagoo roon ayuu geeriyooday. Shaki badan baa annaga na soo wajahay, inaan baaritaan ku samayno ayaan rabnay. Marka cilladda meesha ay ka jidho, dowladdu meeshay geysay, meesha markay geysay uu dhintay, dadka eheladiisu waxay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo guddoomiyaha. Laga yaabo irbadasuna in la duray, wax kasta la siiyey, wax kastaa iska dhici kara adduunkan, wax kastaa ka jira. In baaritaan, in Balad Xaawo la keeno, baaritaan la mariyo, Mandheera ama Balad Xaawo laga mariyo, kadib aas qaran loogu sameeyaa baa la rabaa. Dowladdu ma baaritaankii bay ka cararaysaa? Maxaa loo soo qaadi la'yahay oo deegaankiisa loo keeni waaya? Ayadaa diyaaradihii naga xidhay. Ayaan dhowit ilaa sideed jeer bay diyaaradaha helicopterka ay yimaadeen magaalada Balaxa. Waxay wadeen mataqaana?
Waxay wadeen rasaas yar bay mar wadeen, mar waxay wadeen isheeg direes taliyuhu lahaabay wadeen, mar laba wiil bay magaalada keeneen oo saraakiila. Diyaaradaha cid walbaa iska qaadata. Sanbalooshe afar buu wata. Kii ahaa wasiirka amniga oo geedka ahaa Fartaag, aakhire iyo adduun annagu noo dowladaynayaa. Show ninku wasiir jiraba maaha, maba diiwaan gashanaba. Annagu noo dowladaynayaa, noo libaaxiyeynayaa gobolkii in la isku dira iyo isaga kii Cabdullahi Shimra inay gobolka afarta koona isaga xiraan ayay ka shaqaynayaan. Muqdisho markii la tagana anuu igala mid yahay. Wasaaradiisu male, xaafiis male, meel uu ka shaqeeyo male, un mataqaanaa un magacaasu ku shaqaysta. Hal diyaarada wasiirkii amniga waaday, hal diyaarada waa awoodi waayey inuu mataqaana asaga geda ku xayirnaaba. Kuwa hadda waxaan arkaya ku haya maa wasiirku may tagaan. War kii ugu sarreeyey oo ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa waxba qaban la. War ra'iisul wasaare, kursi Daarood baad ku fadhidaa, adaana matala, adaa ceelka noo jooga. Maanta ma waxaad awoodi weyday inaan meydkaa aan xabaalo noon asturanne inaad diyaarad noo soo saadid? Ilaa xala ugaaskaa meeshiisa joogay, odayaashii dhaqankaa tegey, cid walbaa tagtay, salaadiintii Daarood baa tagtay, kuwii Hawiye oo ka naxay baa tegey. Wuxuu yidhi waxba kama bedeli karo, diyaaradahana ma fasixi karo, waa diyaarada shidaalka annaa ku shubanayna. Sambaloosha la hadla. Ra'iisul wasaarihii dalka ayaa wuxuu ku leeyahay Sambaloosha u taga ama Fiqi la hadla ama Xasan la hadla, oo adaa waddanka joogee. Xasan safar buu ku jiraaye, ra'iisul wasaare, adaa waddanka joogee, ma diyaaradihii baad fasixi weyday oo maanta noo fasixi weyday? Horta dowladnimada aanu sugayno waa taa. Nin walba oo u hanqaltaagayo inuu Xasan iyo tiimkiisa la shaqaystana wakaa. Mareexaan iyo dowladduna maanta waxay ku kala dhinteen, Allaha u naxariistee, meydka Cabdifataax Nuur Mataan ayay ku kala dhinteen. Qof dambe oo dowladda u shaqeeyana Geda laguma arki karo, deegaanada kale oo beesha Mareexaan degtana laguma arki karo. Haddii barnaamijkaas Daarood weyna nala qaadanayo, fiiri Puntland, dhagarta Xasan iyo dibindaabyada iyo qashinka iyo waxa uu maleegayo ayay arkeen, waa hore iska ceysheen. Muddaan ka digayey, war dowladdan Axmed Madooba nacay dowlad maahana iska daayi. War dowladdan Axmed Madooba arkay kayrdarradeeda oo Dani kayrdarradeeda arkay, ha noo soo dhoweynina. War Xasan annagu dad noogu necabiye, annagu nala dagaalaya. Cid uu Mareexaan ka necab yahay ma jirto. Mareexaan buu kursigiisa ooga baqayaa, wanaag uma hayo, barako uma hayo. Kuwii u shaqaynayey oo ahaa kii muxuu ahaa wasiirka amniga ahaa iyo kuwii ka hooseeyey iyo xildhibaanadayadii yaa qaatiyan Muqdisho ka taagan. Cid wax u dhiibata male, cid wax u sheegata male, macno uu leeyahay male. Askariga ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka awood badan Fartaag iyo ragga la midkaa ee Mareexaan ama ra'iisul wasaarahaba. Aad waxaan leenahay odayaasha beesha Daarood iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo damiir leh, waxaad noo caddaysaan oo nala ogaataan ceebta Muqdisho ka taagan oo ah in meydkii guddoomiyihii ex xildhibaan hore uu tallaagadda ku jiro maalintii afraad. Waa shaqsigii keli ah oo dowladda ku soo dhoweeyey gobolka Gedo, magaaladiisii Balad Xaawo keenay, u dekanoobay, u dhintay. Meydkiisii ayay canshuurayaanoo canshuur u haystaan. Lacagtii annagaa bixinay. Waa yahay, diyaaradahan helicopterkaaba ma rabno. Diyaaradihii iyo garoommadii aan naga xidheen noo fura, noo fura. Guddoomiyaha annagaa meesha aan rabna geysanayno. Waxaan rabaa hal mida. Shalay odayaasha iyo qoyskiisa ayaa warqad waxay u direen madaxweynaha. Dadkii Balad Xaawo lacag bay diyaariyeen, dowladday u direen, waxay dhaheen shidaal ka dhigta. Arrintaa markii la sameeyey, haye bay dhaheen. Saakay baa la rabay in la qaado. Waa kala wareegeenoo ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi maba amro madaxweynuhu inuu yimaado ma ahan, ama garoommadaa la furahayaa suga. Bal meyd garoommo siyaasad u xiran fiiri lala sugahayo xaggee ka dhacda? Intaan Gada qabsanayno, Axmed ka adkaanayno oo.
Oo garoommada aan furayno, meydku meeshuu noo yaallaa ayay dhaheen. Ma wax ina qabtaa? Ma wax noo cuntamaa? Ma wax aan qaadan karnaa? Ma wax ummad Soomaaliyeed ay dowladnimo ku sheegan kardhaa? Ma wax aan ku wada dhisnaan karnaa? Ma wax aan dowlad ku wada lahaan karnaa? Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer oo dheer oo dheer ii gaarsiisaan, ii share garaysaan, qolalka ugu dirtaan, tustaan foolxumada iyo maaragtay marin habaabinta iyo nacaybka iyo xiqdiga dowladda ku jira. Nimanka meydka ku takrifalay oo ilaa 4ta beri uu talaagada oogu jiro, oo lacagtiisii qoyskiisa laga rabo oo aan dowlad laga qaadayn, oo diyaaraddii shidaalkeedii aanu u dirnay, oo aanu wax kasta u samaynay, oo jidadkii naga xirtay, oo diyaaradihii naga xirtay, oo nala dagaalay, oo si aan ibni aadan loola dagaalin noola dagaalay, haddana meydkayagii ku dheggan, kuwa yagii dowladda noogu jiray ilaa ra'iisul wasaarihiina uu meyd meyd dhalay uu noqday. Waxaan dhihi lahaa ina Nuur Mataan Allaha u naxariisto, kuwa kale oo dowladda noogu jirana Allaha u naxariisto. Ayagoo dhan inta la wada aaso oo god la wada geliyo, aan wada aasanno una wada tacsiyeyno. Saa isma dhaamaana, waa wada meyd. Maxay iyagu meyd dhaamaan? Maxaa ra'iisul wasaaruhu meyd dhaamaa? Hadduusan meyd, waxaan maqli jiray meyd meyd ma aaso. Waa run. War sii fogeeye, jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waxba yaysan xamaasaddu ila taraarixin.